Danteedaa ku jirto, waayo ani hooyaa ii nool, aabbaa ii nool, aabbahey duq waaye, ma shaqaynooyo, guriga dhan ani lee joogo. Hal maalin maanta aniga guriga haddaan ka nasto, jikadeena way dansan tahay, laakiin aniga laakiin haddaan baxo suuqa magaalka, haddaan galo, jikadeena way daaran tahay, alxamdulilah.
Afgooye waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waana magaalo aad u qurux badan kuna taalla meel istaraatiiji ah, 30 kilomitir kaga beegan galbeedka Muqdisho. Bartamaha magaalada waxaa mara webiga Shabeelle oo ah webiga ugu dheer Soomaaliya. Haddase muuqaalka degmadu waa mid bedelan. Fatahaad ayaa ka dhacday, iyadoona dadkii halkaas ku nool ay ka qaxeen guryahooda si noloshooda ay u badbaadsadaan. Waa suuqii degmada Afgooye. Dadku waxay raadsanayaan nolol maalmeedkooda. Danta iyo duruufaha ka muuqda awgii ayaa ku kaliftay in biyaha ay ku dhex ganacsadaan. Fatahaadda webiga saameyn xoogan ayuu ku reebay shacabka halkan ku nool. Waxaa xiran xarumihii waxbarashada, iskuuladii biyo ayaa buux dhaafiyey, goobihii caafimaadka, masaajidyada kaba daran, halka dadka aysan guryahooda kasoo bixi karin cabsi ay ka qabaan in webiga biyihiisa uu sii xoogaysto. Walwal xoogan ayay qabaan markay biyaha dhex lugeynayaan oo waxay ka baqayaan in bahalladu ay qaniinaan. Waxaa halkan keliya ka shaqeeya gaari dameer oo u ah gaari casri ah, islamarkaana qofka u fududeynaya in uu adeegiisa soo qabsado si uu gurigiisa ugu laabto. Dadka gaari dameerka ka shaqaysta ayaa ayagu naftirkooda u ah fursad iyo nolol maalmeed, waxayna ka raadsadaan qutulyoonkooda. Dadka ayaan isku dayay inaan la hadlo si dhibaatooyinka kale ay qabaan aan wax ugu weydiiyo, balse waa kuwa baqaya oo waxay ii sheegeen haddii ay hadlaan inay la kulmayaan hanjabaad oo ay kala kulmayaan dhanka Al-Shabaab. Kuwo kale ayaa diidanaa in muuqaalkan ka duubanno, kuwaasoo ku sifeeyey arrinta haysata inaan waxba laga qaban karin. Hase yeeshee dadka qaar ayaa dhankooda u baahnaa mar uun in codkooda la baahiyo si dadka kale ay u arkaan dhibaatada haysata loogana soo gurmado.
Gurigaygaan usoo socdaa, waxaan soo doontay meelaan wax kusoo gata ma laha. Saanaan u yaalnaa biyahaan, cabsi xooganaan qabaa, bahal inas idilo, waa rafaadsanahay, wax gorobkii qabtana waa waaysanahay.
40 mitir qof karta waxaan ku geeyaa 5000 aan ku geeyaa, 40 mitir 5000 aan ku geeyaa. Xiliwaaleyaan ka soo baxaa, gadigaasaan geeyaa, 40,000 ay siinaayaan, maasha Allah.
Maamulka isbitaalka guud ee degmada Afgooye oon la hadalnay ayaan weydiinay saameynta biyaha ay ku reebeen isbitaalka.
Fatahaadda khasaaraha isbitaalka ay u geysteen waxaa ka mid ah ceel dumay, masaajid dhinac ka dumay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay qolal sida matoorka qolka uu dhex yaal oo biyuhu runtii ay ku dhex jiraan.
Ma jirin cid ku dhimatay fatahaadda, sida uu sheegay maamulka gobolka Shabeellada Hoose, walow dadku ay ku gurya beeleen.
Ilaa haddeertaan wax dhimashaha ma jiraan oo aan hayno, haba yaraatee ma jiraan, mana filayno insha Allahu tacaala, maxaa yeelay dadka hadda way wacyigelsan yihiin oo way dareensan yihiin xaaladda nawaaxiga ay ku nool yihiin.
Afgooye marka laga hadlayo waxaa usoo shaqo taga dadyo kala gedisan, laakiin dadka danta yar ee ku nool waxaa walaac xoogan uu qabtaa markuu soo fataho biyaha webiga Shabeelle. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.